Daliyo maalin lagu farxee mudaniyo marwaa meherkoodii dhacay.
Marxabeeyo midigtays la hela sacabiyo mashxarad madashuu aroos.
Wamahadaliyo maalin lagu farxee mudaniyo marwaa meherkoodii dhacay.
Marxabeeyo midigtays la hela sacabiyo mashxarad madashuu aroos.
Awlaad masuulo muslin ahoo diin leh, Maxamed iyo Rooday mugta oo mowlahaydin siiyo. Awlaad masuulo muslin ahoo diin leh, Maxamed iyo Rooday mugta oo mowlahaydin siiyo. Miisaanu socod muuqiyo hanan maarin dhalaal rodo midab qurxoon.
Madaxeeragayo maankiyo midkii aqoontiisa malad Maxamedow tahee.
Miisaanu socod muuqiyo hanan maarin dhalaal rodo midab qurxoon.
Madaxeeragayo maankiyo midkii aqoontiisa malad Maxamedow tahee.
Awlaad masuulo muslin ahoo diin leh, Maxamed iyo Rooday mugta oo mowlahaydin siiyo. Awlaad masuulo muslin ahoo diin leh, Maxamed iyo Rooday mugta oo mowlahaydin siiyo. Maskaxdiyo qalbiga mawjadaha dhiigiyo maankaad ku midhanto malabaadu.
Asila dhalka hilaaca ama dhaysta daruurta dhacyareyda yahaygu way ku dhowranayaano na kuma dhaafi karaaye dholey dhaxda mees qabsanaaye dhole kuma dhaafi karaaye dholey dhaxda mees qabsanaaye halaale. Sida dhalka hilaaca ama dhaysta daruurta dhacyareyda yahaygu way ku dhowranayaano na kuma dhaafi karaaye dholey dhaxda mees qabsanaaye dhole kuma dhaafi karaaye dholey dhaxda mees qabsanaaye halaale. Afka dhuuxu shaiya dhaamanaada carfo marka dhahowray buu dhigu baqooli taage. Afka dhuuxu shaiya dhaamanada carfo marka dhahowray buu dhigu baqooli taage.
Mareera iyo lama dhaabiyo dhexdun base dhaqaajinar maa loo dhintaa. Mareera iyo lama dhaabiyo.
Suldaan Cabdi Cismaan Cali. Waxaan ku bilaabanaynaa aayado Qur'aana, waxaana inoo soo jeedinayaa Sheekh Cabdimajiid. Waxaa inoogu xigi doona qoraal ku saabsan suldaanka. Waxaa inoogu xigi doona khudbad yar ama fariin ay gudbinayaan laba oday. Waxaa inoogu xigi doona caleemasaarka ama cimaamadda. Waxaa inoogu xigi doona carruurta dhaqanka. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa xidhitaanka duco. Hadda waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Cabdimajiid si uu aayado Qur'aana inooga furo. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى، إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم.
Allahu akbar, Allahu akbar. Hadda waxay noogu xigaa duco. Ku soo dhawow Sheekh Kaamil. Duco inoogu xijisiinaya. Maadaama uu Sheekh Kaamil dibadda u baxay, hadda Sheekh Cabdimajiidna waxa uu sii wakiishay Sheekh Xasan inuu duco inoogu xijisiiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، إنك سميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Ujeedada suldaanka waxaan inoo akrinaya isla anigoo ah Cabdiraxmaan Amiir. Marka hore kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen aad ay ugu mahadsantihiin. Marka labaad,
Mudanayaal iyo marwooyin, aad baad u mahadsantihiin. Programka uu noo bilaabay halkeeto aayado Qur'aan iyo duca kadib. Waxa weeyaan aad baad u mahadsantihiin oqaasha, odayaasha, haweenka, dhalinyarada sharafta leh, dhammaan munaasabada ka soo qayb gashay ee yabahan idiin yeedhnay si loogu soo jawaabtay, aad baad mahadsantihiin. Kadib ducada Ilaah lagu anfacay aayadda Qur-aanka. Waxaa xoogaa wax mudanaya Cabdi Abiibu noo soo jeedi doonaa xoogaa ku saabsan ujeedada looga dan leeyahay caleemasaarka suldaanka beesha Nabidoor. Marka xoogaa yaad idinkuna dulqaad noo yeelanaysaan. Waan ku soo dhaweynaya mudane Cabdiraxmaan Abiib.
Mudanayaal iyo marwooyin, markaan leenahay suldaanka reerka Nabidoor, Suldaan Cabdi Cismaan Cali, waxaa ka soo jeedaa beelweynta Gurgure, kaas oo ay u kala baxayaan marka hore labo, marka labaadna saddex. Waa labe, waa dudub iyo daar. Ta labaad dudubka oo ah saddex. Markaan leenahay daar, waa reerka Kuduble oo ah curadka beesha Gurgure. Markaan leenahay dudub, isaguna wuxuu sii baxayaa labo, kaas oo ah Waaxado iyo Liibaano. Markaan waaxadaha sii dhex galno, isaguna waa saddex: Nabidoor, Gacalwaaq iyo Biciimo. Liibaanada markaan sii galnona waa saddex: Saneyo iyo Sanjeelo iyo Qofaasiyo. Haddaba suldaanku waxa uu ka soo jeedaa gaar ahaan Quwaaxdado, reerka Nabidoor, Suldaan Cabdi Cismaan Cali. Markaan intaa ka soo gudubno, reerku markii uu isku tegey ee uu yidhi maxaa inoo dana, maadaama oo uu suldaankoodii hore, Allaha u naxariisto, Suldaan Ibraahim Hadiime, muddo 3 sano ka hor uu geeriyooday, intaa ka bacdi ay bulshadu u baadhay hoggaan hogaamiye iyo oday bulshada hogaamiye. Waxa ay isla soo xileen oo ay gorfeeyeen, maadaama ay dhinacooda ka eegeen, in uu suldaan noqdo Suldaan Cabdi Cismaan Cali. Waxayna sii eegeen dhibta iyo hagardaamada bulshada dhexdiisa. Dabadeed isku ururin ka bacdi, muddo ilaa hal sana ah ayay xulitaankiisa ku jireen guddiga loo sameeyey inay soo dilaan suldaanka. Suldaankaas oo hadda aynu mar dhow cimaamada saari doono, waxaan idinku leenahay sidaad uga soo qayb gasheen aad ay ugu mahadsantihiin. Ta kale, Suldaan Cabdi Cismaan Cali waa nin karti iyo firfircooni aad u leh, waa nin aqoontiisuna ay sarrayso. Markii ay intaa isla eegeen, ay isla garteen in beesha hogaamiyo, ayaa maanta ay xafladdii aan u fadhinaa. Markaa intan waxaan leenahay.
Mudanayaasha iyo marwooyinka ka soo qayb galay, suldaanada, cuqaasha, odayaasha, haweenka, gabdhaha, dhallinyarada, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Khudbadiina inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Ha kusoo dhawaado masraxa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ku hadlaya magaca guurtida Soomaaliyeed, garaadada, ugaasyada iyo cuqaasha dhammaantood dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan hambalyo u soo jeedinayaa suldaanka cusub, Suldaan Cabdi Cismaan Cali. Aad iyo aad baan u hambalyaynay. Waxa kale oo mahad u soo jeedinayaa guurtida ka soo qayb gashay xafladdan aad u quruxda badan leh ee lagu calaamo saarayo suldaanka Cabdi Cismaan Cali lagu calaamo saarayo. Ummadda faraha badan ee ka soo qayb gashayna salaam baan u soo jeedinaya iyo mahadnaq. Waxaan leeyahay suldaanku waa suldaan dhallinyaro ah, waa suldaan firfircoon, waa suldaan loo soo xulay inuu hawshiisa si fiican oo raganimo leh u gudan doono. Waxaan leeyahay suldaanku ma aha suldaan beesha Nibidoor u suldaana, ma aha suldaan Gurgure u suldaana, ma aha, waa suldaan Soomaaliyeed wey. Waxaan leeyahay suldaanka, waxaan leeyahay ummaddaas oo dhan baad suldaan u tahay. Ha isku yaraynin sagarada, ha isku yaraynina, waad ballaarantay, aad baad u ballaarantay. Waxaa kaloo leeyahay beesha suldaanka soo dooratay maaha suldaanka in inta la saaro cumaamad ee caana lagu shubo halkaa in lagaga hadha maaha. Hawlo badan buu u baahan yahay, guriguu u baahan yahay, gaariguu u baahan yahay, talo badan oo la siiyuu u baahan yahay. Idinkana hawshaasaa idin haysa beesha soo calaamasa. Assalaamu calaykum.
Odayaasha, cuqaasha, culimadiinka, haweenka, hablaha, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan hambalyaynayaa suldaanka beesha Nibidoor, Suldaan Cabdi Cusmaan Cali. Waa wiilaan abti u nahay annagu, waana nin karti leh. Xilka loo doortayna waa xil culus, garabkiisa Allaha gala ayaan leenahay. Suldaan markii la yidhaaho, kolley beel baa soo magacaabatay, laakiin waa suldaan wuxuu u yahay ummadda oo dhan, wuxuu u yahay Soomaali oo dhan. Markaas Allaha xilkaa ku garab galo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Cuqaasha iyo salaadiinta, odayaasha sharafta leh, haweenka, dhallinyarada, rag iyo haweenba leh. Salaan kadib waxaan leenahay horta beesha Nibidoor waa beesha dee gudahay ka mid tahay. Maanta abaabulka ay samaysay kudayaasho fiican weeye. Suldaanka Cabdi Cusmaan waxaan leeyahay Ilaahay xilkiisa ha ku garab galo. Annaguna haddaan beesh, haddaan Soomaali oo dhan nahay, waan ku garab gelaynaa, waan gacan qabanaynaa, waan soo barbarinaynaa insha Allah. Kii raadkiisa roob iyo caafimaad iyo jacayl uu ka abuurmo Allah keeno. Dhammaanteedba waxaan leenahay sultaan soo dhowow. Beeshii soo abaabusheeyna beel jirta jirina doonta Allah idinka dhigaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aabe Yuusuf Muuse aad ayuu mahadsan yahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa Wakiil beesha Hartida Mudane Tukaale, soo dhaweyn wacan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo inta meesha joogta oo dhan ba horta mahad baan u celinaysa. Mahad ka bacdi, waxaan Suldaan Cabdi Cusmaan Cali soo dhawow, soo dhawow, hambalyo, hambalyo. Waan u hambalyeynaynaa in lagu garab galo oo wax walba laysla qabto oo wanaag iyo haddii dhaho horow socod, sidii haddii suldaanadii isinadii horeba loo caleema saarayey in haddii dhaho loo caleema saaro oo loo hagaajiyo ayaan uga baahannahay. Aad iyo aad baan ugu mahadsannahay beesha maxaan ku idhahaayey Libidoorka. Waa beel Soomaalida ka mid ah, waa Soomaalida suldaanada ka mida weeyaan. Aad baan ugu hambalyeynaynaa, aad baan u soo dhawaynaynaa. Hambalyo, hambalyo.
Hadda waxaan ku soo dhaweynaynaa golaha gurtiga Ciisaha Mudane Aadan Aare oo lafdabarkii
Waa mahadsantihiin intaayoo ummaddeeda islaamka oo Soomaali badan suldaanka aad isugu imateen, rag iyo dumar, suldaanada, duqaytiga, culummada, haweenka, hooyooyinka iyo hawlaha iyo dhallinyaradaba, waa mahadsantihiin. Ta labaad, maadaama Soomaalidu degmo degmo weeyaan, horta degmada annaga iyo maxay ahayday beesha Gurgure cododka aan wada ahaanayn, odaygaas iyo balabada wax la yidhahdo baa jiray. Waxaan u malaynaynaa suldaanada waxaan ka maqli jiray xagga Soomaaliya, suldaan hebel, garaad hebel iyaan maqli jiray. Waxaan u malaynaynaa inaan hagaag u Soomaaliyoonaan u malaynayo suldaanadii haddii Ilaahay laga yaan bilownay. Laakiin maxay ka dhigan tahay? Waa magacii oo la beddelay wey. Ta u horreysa waxaan leeyahay suldaanka hadduu jiri magacaabada dadkao dhan suldaan haddana u wada yahay. Ogaas baa horreeya. Waxa suldaanada la leeyahay ee keli walba laga samaynayana waa wax keli waliba u dhiibtay oo arrin baa loo dhiibtay. Waxaan leeyahay suldaanka maanta la caleema saaray Cabdi Cusmaan, xilka lagu saaray Allah ku dhigeereeyaan leh. Hawl waxaa ugu dhib badan ninka hadal la raacshay, ninka hantida raacshay waxaa ka hawl badan ninka hadal la raacshay. Dee Allah ku dhib yareeyaan leh. Laakiin suldaan beesha Libidoora meehide waxaa la yidhaahaa Soomaalida marka waa isku cari darsanta. Halkay iskaga cari darsanta kolkay dowlad midaa yeelatay, ka yaalla haddii Ilaahay laga helo maxay ahayde meesha u dambaysa iyo ka meesha u sarraysa yaalla wax layskugu wada daray, dad isku dhow ilaa hantida layskugu daray oo haddii Ilaahay laga helo waa kalir mideya, waa arrin mideya, waa madaxweyne mideya, waxa la iskugu daray. Dee suldaan Soomaaliyeed baa tahay, gaar ahaan suldaan degmada haddii Ilaahay laga helo maanta la yidhaaho Dirdhab iyo Soo Shiniile baa dee ka mid tahay, haddana waa suldaan Soomaaliyeed. Dee waxaan leenahay waxa kelin walba looga samaynaya waxa weeyaan way fiican tahay. Maxaa waa meeshii loogu hagaagaya hadalka weyn. Meesha reer hebel baa arrin lagu yeeshay kolka leeyahay suldaankii beesha reer hebel u yeedha weeye hadalka. Suldaankii beesha kolka intaa suldaan isku imaata arrinkiiba u leeyahay bay ka dhigan tahay. Dee adigana Allah kuu dhab yareeyo. Inta imatay caleemasaarka ka soo qayb gashayna waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin baan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Aadan Aare waa oday rugcadaadiya oo golaha gurtiga Ciisaha ka mid ah. Si fiican oo faahfaahsan ayuu noogu soo bandhigay ujeeddada. Waxa weeyaan waxaa soo codsanaya salaadiin fara badan baa jirta beelaha kala gedisan oo halkan in badan codsi soo dhaweyna inaan ka hadlaan doonaa bay leeyihiin. Laakiin xubnaha salaadiinta kale ee reeraha ama beesha Ciise halkan degan ama gurguruhu ha noo dambeeyaan. Laakiin waxaan kusoo dhaweynaynaa intaan caleemasaarka gelin wakiilka suldaanka Isaaqa mudan Ayban baan kusoo dhaweynayaa. Kadibna caleemasaarkii waxaa noo saari doonaa
Waxaan aad iyo aad horta ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadka halkan isugu yimid suldaanka Libidoor. Waxaan u malaynayaa Gurgure markii hore wuxuu ahaa madaxweyne dalka, Madaxweyne Dir hadduu yahayna waa la daba socdaa. Marka annaguna kuwaa kama maqlin kulle. Marka waxaanu leenahay suldaanku ha noqdo suldaan jira, ha noqdo suldaankii. Yacni suldaanku waa macallin fasal, dadkoo dhan arday bay u yihiin. Suldaanku waxa uu ku hagoon bay dadkuna yeeshaa. Marka waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo suldaanku suldaan jira, suldaan dadkiisu u dhegnooglaada. Annaguna waxaanu leenahay hiil iyo hooba waanu kugu garab joognaa. Asalaamu calaykum.
Odayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo gabdhaha aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Haddana waxaan galaynaa caleemasaarkii suldaanka. Waxaa cimaamada loo saarayaa curadka gurguraha, gaar ahaan caalim badanta suldaanka ayaan horta soo dhaweynaynaa. Waxa uu noo saarayana waa ayadda ah. Si sacab ku soo dhaweeya.
Markuu duceeyo cirkaada noo galay nagu duceeyo roobkana Ilaahay inuu abaaraha naga saaro, inuu nabad na siiyo, inuu degenaansho na siiyo. Suldaane, ku soo dhawow. Munaasabadda waxay bilaabatay. Suldaanka beesha Libidoor, Mudane Cabdi Cusmaan Cali Cali sheekhiisii aad buu mudane aad u mahadsan yahay. Allah ku garab galo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kii dalkiisa iyo deegaankiisa iyo diintiisa anfaca Ilaahay ka yeelo. Kii dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa anfaca Ilaahay ka yeelo. Waxaanu leenahay soo dhawow. Aabba fadhiisan, noo ducee, noo ducee aabbo, noo ducee ayadda noo ducee.
Allah ku siiyo, Allah ku siiyo, subxaana rabbika.
Waxaanu ku soo dhaweynaa sheekh.
Ilaahay ha badiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Kii dadka iyo dalka iyo dalkiisa wax u tara Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo. Kii dalkiisa iyo diintiisa iyo
Hala fadhiisto, ducada suldaanka artigeeda ku soo dhawaado. Cabdi Axmed Hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Okay, marti sharafta ku soo
Hala fadhiisto.
Odayaasha taagtaaga noo fadhiista. Waxaan ku soo dhaweynaynaa Sheekh Kaamil si ducadu intaa koo nagu xidho. Sheekh Kaamil, soo dhawow. Ilaahay roob iyo nabad iyo caanana siiyo. Kaameerada sheekha. Fadhiista, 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 fadhiista. Sheekh Kaamil ku soo dhawow. Sheekh Kaamil, ducada hala dhegeysto, ducada hala dhegeysto walaalayaal. Mudanayaal, marwooyin, marti sharafeedka, salaadiinta, soo dhawaada. Kadib waxaa noogu xigi doona ducada kadib xilliyaanka munaasabadda Sheekh Kaamil hidiyo dhaqankiyo waxyaabihii kale munaasabadaas samaysan doonaa, laakiin sheekha waxaan ka rajaynaynaa inuu duca noogu xidho. Soo dhawow, Sheekh Kaamil.
Ducada iyo sheekada isma dhex socoto. Du'aa fi haasayni wal keessa ta'uudha. Du'aa fi haasayni wal keessa ta'u. Ducada iyo sheekada isma dhex socoto. Jazaakum Allahu khayran. Yar hamusa yar samraa. Insha Allah Rabbiin biyya teenya nagaa nu haa godhu.
Amiin.
Rabbiin biyya teenya nagaa nu haa godhu.
Amiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nama nagaa qabuutu dalagaa bareedu dalagaa. Rabbi biyya tana nagaa nu haa godhu. Rooba nagaa Rabbi nu haa roobu. Barakaa Rabbi nu haa kennu. Ilaahay nu barakeeyo. Ilaahay nu nu dhiso. Ilaahay nabadan nu yeelo. Sultaan Cabdi Cusmaan baan iyo duceynayaa. Ku khayrka ku hogaamo ummadiisa Ilaahay ka dhigo. Ilaahay ku fududeeyo. Ummadeenaan u duceynayaa. Ummadana ku isaga maaragtay khayrka ku daba socdo Ilaahay naga dhigo. Ilaahay wuxuu na leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waatiicu llah wa atiicu rasuula wa ulul amri minkum. In Cabdi Sultaan Cabdi Cusmaan adeecadiisa maanta waa waajib, inay waajib tahay isdulku qaataa. Jazaakum Allahu khayr. Ilaahayna gargaaro, isagana Ilaahay gargaaro, annaguna Ilaahay maarata hana gargaaro noqonaya. Rabbiin khayrin waa qani. Namni sultaana jalatti eenyuu dhabe? Sultaana hamate ufumaa filatee, sultaana hamate khayritti hin dhoorkin dilii guddoo seena. Warra diliin seena itti Rabbi nu haa godhu. Sultaana keenya akka khayritti nu deemu Rabbi nu haa godhu. Biyya teenya Rabbi nagaa nu haa godhu. Rabbi waliin nu haa galchu. Warra khayritti kan tokko deemu Rabbi nu haa godhu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma
Hadda kolley gabagabadii baanu ku jirnaa. Culimadiinku aad bay mahadsan yihiin. Raalli ahaada, kolley iyo dhaqankii bay halkan naga codsadeen. Hal ciyaalkay dhaqanka noo soo galeen kadib waxaan u kici doonaa xaggii qadada, goobtii laga diiraan u kici doonaa. Ciyaalkay dhaqanka soo galaan. Aad baad mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin. Iyo dhulkaasa iyo dhulkaasa ciyaalka dhulkaasa mahadsantihiin.
Lahuna birta jaalawla iyo baaca dheer baa u bogay beer walaaley xagee ku bagaarayd bilaa.
Dagaalama bara ino bulsha wayban tan waabi burlaadaaki jiray.
Yaa kubashaaliyo yaa bilaaday kudha.
Alibidow Bashiirow mafarida.
Lahuna baxsan biri madumaray mabaarida xaale.
Yaa kubasha iyo yaa khibelow ku dhaha.
Dagambiri madumaray mabaariday xaale.
Una below basiya maabiyay ka.
Lahuna yaa kubashaaliyo yaa bilaaday kudhaha.
Alibidow Bashiirow mafarida xalay.
Anna buurta kora hambaar yar geelda jinjiire heesla boode bulshadu ma isla beesheenibaha.
Maabaqine ciyaarteena fiiri masiiree bahdeedba bulshiyo beela lagu ogaa.
Anna buurta kora hambaar yar geelda jinjiire heesla boode bulshadu ma isla beesheenibaha.
Maabaqine ciyaarteena fiiri masiiree bahdeedba bulshiyo beela lagu ogaa.
Horta sidii geel meel banaahan iyo buurad ku yahan aan bidhaantiina dhowrtee maysoo baxdaa.
Marka laabto jacaylkaagu kala badho qarkunkiiba laga baafiya BBC-da.
Sidii geed meel banaahan iyo buurood ku yahan aan bidhaantiina dhowrtee maysoo baxdaa.
Marka laabto jacaylkaagu kala badho qarkunkiiba laga baafiya BBC-da.
Lahuna yaa ku bashaaliyo heerlulayaa ku dhaha.
Alibidow Bashiirow mafarida.
Lahuna yaa ku bashaaliyo yaa bilaaday ku dhaha.
Yaa kubasha iyo yaa khibelow ku dhaha.
Dagambiri madumaray mabaariday xaalay.
Una below basiya maabiyay ka.
Lahuna yaa ku bashaaliyo yaa bilaaday ku dhaha.
Alibidow Bashiirow mafarida.
Lahuna yaa ku bashaaliyo heerlulayaa ku dhaha.
Alibidow Bashiirow mafarida.
Lahuna yaa ku bashaaliyo yaa bilaaday ku dhaha.
Yaa kubasha iyo yaa khibelow ku dhaha.
Hoydado hoydadoy hoydado hoydadoy hoydado hoydadoy. Maanta waa maalin weyne hoydadoy, magaalada Jabuuti laysku helaye hoydadoy. Walaalayaal fadhiga ka sare kaca hoydadoy, walaalayaal sacabka waadaatuma hoydadoy, walaalayaal carooska u sare kaca hoydadoy. Hoydado hoydadoy hoydado hoydadoy taagane hoydadoy taagane hoydadoy hoydado hoydadoy hoydado hoydadoy taagane hoydadoy taagane hoydadoy. Shubahda. Hoydado hoydadoy Hoydado, hoydadoy, hoydado, hoydadoy. Carosku waa caroskene, hoydadoy. Caroosad caroosadeenna weeyane, hoydadoy. Walaalayaal, shacabka wadaa tuma, hoydadoy. Walaalayaal, caroska raaligaliya, hoydadoy. Hoydado, hoydadoy, hoydado, hoydadoy. Daagane hoydadoy, daagane hoydado, hoydado, hoydadoy, hoydado, hoydadoy.
Soo jeedso.
Nin tol sii dhaqayaa, nin tol wadaya Ilaahay kaa dhig.
Aamin.
Nin cumriga dheer Ilaahay ku siiyo. Waxaan hayay waan kuu dhiibay, amaanadii waan kuu dhiibay. Nin tol sidana Ilaahay kaa dhig, nin jiray weligiiga dhig, xoggaan jiray Ilaahay kaa dhig. Ilaa khalaas, waan kuu dhiibay. Faatixa.
Hoydado, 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 hoydadoy. Hiduhu waa hidahene, hoydadoy. Dhaqanku waa dhaqankene, hoydadoy. Kudhantu waa kudhantene, hoydadoy. Qolxadku waa qolxadkene, hoydadoy. Dhalinyaroy, dhaqanka waada dhowra, hoydadoy. Hoydado, hoydadoy, hoydado, hoydadoy. Daagane hoydad, daagane hoydad, hoydado, hoydadoy, hoydado, hoydado. Daagane hoydad, daagane hoydad, hoydado, hoydadoy, hoydado, hoydadoy, hoydado, hoydadoy.